Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan nagu cusbeen ood hore iila joogtayna, aad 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 yaa umahadsan tahay. Soo dhowo ayaan ku leeyahay. Hasmartiyeenin, mininka mininkaaga waaye. Asxaabta qaaliga ah, in asxaabta cusub oo igu soo biirtana sidoo kaleeto, asxaabta cusub oo imaan doontana sidoo kale, iyagana soo dhawaada, yaa la ismartiyeenin. Marka asxaabtayda qaaliga aan jeclahay, like-ta waa inoo muhiim. Like-ta inaad noo saartaan oo sare nooga sii qaadaan, kor noo qaadaan, muhiim ayay noo tahay. Marka waa codsi leh, codsigana waxa waaye xoog ma ahan, sooma? Marka saas daraadeed aada u mahadsantihiin, ma soo koobi karo inaad idhow waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oona mahad celinayaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale, asxaabteyda qaaliga ah. Intaas codsigii ayaan uga soo baxay. Asxaabta qaaliga ah, sidaa arkaysaanbo, maanta maxaa idin horyaalo? Calool ayaa idin hortaalo. Marka calooshaan ayaama dhaweyd ayaan soobiyey. Markaan soobiyena waxaan dhigay dhinaca oo Snapchatka. Marka iyadoon dhamaystirnayn ayaan dhigay, xoogaa video yar yaraan ka qaaday, kadibna halkaas ayaan dhigay. Dad fara badan ayaa halkaas ka daawaday xaqiiqdii. Marka saas darteed ayaa layga codsaday inaan iyadoo dhammaystiran aan soo geliyo. Marka halkaa waxaa noo yaalo koobiyo oo qandac ah. Waxaan halkaasna ku haystaa caleen, caleenta cagaarane. Caleentan aad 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 ay u fiican tahay, aad aana kulli aad, maasha Allah. Xaqiiqdii inaan idinla wadaaga ayaan jeclaystay. Marka caleentan caloosha aaday ugu wanaagsan tahay, calooshana way ku, maxaa la dhahay, bixinaysaa. Haddaad tiim iscaateys tahayna waa ku caatoobaysaa. Marka caleenta ayaan kusoo ritay. Ani caleentan aaday ii anfacday. Dadka ani ilamidoo caleentan isticmaalay ee commentiga way la soo wadaagi karaan. Marka caleentan hadda laba xabo isku jirto waaye oo kala nooc ah. Hadda midaan jaalo jaalo camal waaye, ma fiirin wuxuu ka subsan yahay, inaan fiiriye ahayd, midkaan ma aana fiirinin. Marka iyo mid kale ayaa jirta iyadane oo aan isticmaalo, laakiin isla iyadii le waxaa lay ku kala duwan yihiin geedaha ay ka subsan yihiin basay ku kala duwan yihiin. Xaqiiqdii caleentan maasha Allah. Ani markaa maasha Allah idin leeyahay, waxa ani haayo oo idin xayeysiinaya ma ahan, laakiin waa waxa ani kasoo faa'iiday oon weli ka faa'iidooyo oo maasha Allah. Haddii caloosha ku taagan tahay, haddaa rabtid inaad iscataysid, waxyaabo badan caleentan calooshaada way socodsiinaysaa. Marka waana maxaa la caleenta cagaaran. Marka intaas uga baxo, halkan waxaan ku haystaa calooshi oo aan soo dhaqay. Calooshan waxaa usoo dhaqan ku dhahay sidii dharki. Calooshan si fiican ayaan usoo nadiifiyey. Waxaa wanaagsan markii aad caloosha aad, maxaa la dhahay, isticmaalaysid, inaad macnaha u aragtid inaad karsatid, inaad si fiican u dhaqdid oo nadiif ah ka dhigtid, waxba uusan yeelan ayaa loo baahan yahay. Marka ani waan soo nadiifiyey, dabkaan soo saaray. Markaan dabka soo saaray waa ujeedin soo maaha, daboolkiisan saaraya, waxba maku daraayay. Waxaan rabaa inay iskeed u bislaato, dabkana waa u gaabinayaa. Asxaabay, calooshaan saa idin sheegay waxaan soo geliyay Snapchat. Ree Snapchat ayaa iga soo codsaday inaa halkaas macnaha video kasoo suubiyo. Qof walba wuxuu dhahay, "Waaba soo suubisay, maxaa noogu soo dhamaystiri weysa abaayo, maxaad ku dartay?" Marka caloolna dadka qaar way yaqaaneen sida loo suubiyo, dadka qaarna cunowgiisa yaqaaniin. Marka liinaan kusoo miiray, liinta dhadhanna waa u yeeleysaa. Waxaa kaleeto suubinay waxa hilibka ama waxa ama calool ha ahaado ama hilib ha ahaado, haddaa ku dartidna dhaqso ayay ku bislaanaysaa. Marka liintaasaan kusoo daray, waan soo dabooli doonaa. Marka codsigaasaan kusoo geliyey, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay.
Ee halkan ku jiro, asxaabay, isxasuusin waaye, like-ta iga iloobin. Maxaa la dhahaa, haddaa videoga soo gashid oo aad daawatid, like-ta isaar. Waxaa makaa dhibaysa inaad like-ta i saarto? Aniga faa-iida ayay ii tahay, videoga ayaa kor u kacayo. Marka insha Allah asxaabay, marka asxaabteyda qaaliga ah, videoga waxaan duubayaa subax ayaan duubayaa. Marka xalay waa ka gaari waayey, saas daraadeed subaxnimaan duubayaa. Asxaabteyda, hadda waa aragtiin, biyihii ku jiray wuu kasoo yaraaday. Marka speedna waa kusoo furay videoga, speedan kusoo furay. Marka asxaabta qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, soo dhawaada. Hadda waa kana daboolka ka qaadi doonaa. Biyihii oo kasoo dhamaaday waa ujeedin soomaan, waxyaraa ku harsan, biyo badan ma ku jiro, biyihii waa kasoo dhamaadeen. Marka yaanyo ayaan soo shiitay, yaanyadaas ayaan kusoo miiri doonaa asxaabay. Yaanyo waxaan kusoo miirayaa oon soo diyaarsaday oo ii shiidneydo ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Wixii kale aan kusoo dari doona waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Yaanyadii ayaan waxaan soo qaatay, miirihii ayaan soo qaatay, kadibna waan kusoo miirayaa. Yaanyada waxay u yeeleysaa dhadhan oo tasty ayay u yeeleysaa. Marka insha Allah asxaabta qaaliga ah, dawaakaasaas soo dhawaaday ayaan idin leeyahay. Yaa lasmartiyeenin, mininka mininkiina waaye asxaabay. Buuqa iyo qaylada iyo karaali noqda, guuxa iska yeelaya. Haddana garoonka u dhownahay, diyaaradaha xataa iska qayl, macnaha guuxooda maqlisiin. Markaa laga raali noqdo subaxnimo, habeenka haddaad duubaysidna ey ahaf joogo meeshaan. Marka hadda shiishiid ayaan kusoo darayaa. Marka horena waxaan ku daray yaanyo aan soo shiiday, saa arkayseenbo ayaan kusoo daray, mirahana waa iska soo reebay. Haddana waxaan kusoo darayaa shiishiid. Alaabta waxaa la rabaa alaab kala kacsan inay noqoto. Marka alaabtaneyti haddaan duubayo, laakiin shalay ahayd meeshay ka baxday, Ilaah ma idinka bixiyo. Haddaan duubaya markaan leeyahay calaashaan waxaan ka wadaa hadda cod saara ayaan ka wadaa. Marka waa subaxnimo. Marka hadda waa isku soo walaaqayaa, waa is soo dhexgelinayaa. Marka is soo dhexgeliyane, hadda waa kaasaa, waa ujeediin soomaa. Insha Allah waa arki doontiin videoga dhammaadkiisa soo kusoo bixi doono calooshaan, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, haddana waa kanaa, waa soo dhexgelinayaa. Videoga speeda ku furan, markastaba ana kusoo noqonayo oo qaadadeeda wata ay arkeysiin. Waxaa keenayan waa speedka. Videoyaal fara badan oo kusoo aragteen oo saasoo kale aan soo noqnoqonayo. Marka ana markeyga horeba isqurxina ahay soomahan. Marka insha Allah haddana waa kana, waxaa idinkugu soo daray cuntadii. Waxaan kusoo daray wax yaroo haruud ah ayaan kusoo daray. Kadib waa issoo dhexgelinayaa insha Allah asxaabay. Marka haddana wixii kaloo kusoo dari doono waa isla arki doonaa asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Waxaan kusoo dari doonaa basbaaska oo basbaaska basbaas Ethiopian dadna way dhahaan, dadna basbaas Amxaaray dhahaan ayaan kusoo darayaa. Wuxuu u yeelayaa dhadhan oo tasty oo waxyar oo kuleel ayuu u yeelayaa. Marka wax badanna ma kusoo darin. Marka maasha Allah, kadibna waan soo dabooli doonaa, haddana waan kusoo noqon doonaa. Kulley aan isla soconno insha Allah asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaaday aan idin leeyahay. Waxaan kusoo daray wax yar oo cusbo ah ayaan kusoo daray, saa aragtiinbo. Haddana waan isku soo labayaa. Hadda markaan calooshadeeda way soo dhowdahay, laakiin waxay u baahan tahay si fiican dabka in loogu daayo oo dabka loo gaabiyo oo iskeeda oo bislaato, biseel inay noqoto ayay ku fiican tahay. Caloosha dhadhan ay ku yeelanaysaa, carafna wuu noqonayaa. Marka aad saa wax ugu darsata carafta ayay ku xiran tahay. Hadda waa ujeedin soomahan, qaadada kusoo qaadqaadaya, wax badan oo dheecaane ma ku jiro. Hadda diyaar waa, saasay diyaar ku tahay caloosheeni oo way bislaatay, biseel ayay noqotay. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin soo dhaweeyey. Haddana ma u yeelin wax adiga oo biyo dhacaan badan mu aan u yeelin, dhacaan yar Aan u yeelay yaa alaabtan isku dhuuq aa la dhahaa. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, waan soo daboolay sidaa aragtaanbo. Daboolkiis ayaan u dhiibay. Waxaan rabaa si fiican inay u shiilanto ayaan u baahanahay. Insha Allah waa isla arki doonaa videoga dhammaadkiisa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kusoo noqday hadduu aragtiin. Haddana waa soo walaaqaya meeshan qaadadeeda iyo dheer waa kusoo noqday. Calooshaana waa calool ari waaye. Marka sideedana caloosha waxay u baahan tahay dabka in loo daayo, loo gaabiyo ayuu u baahan yahay. Waxaa haysta markaas kusoo dardarso. Caloosheena hadda diyaar waa, qaadada kusoo qaadqaaday, waa arkoosin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkaa ku jirto, subscribe, like, share, intaasba idinka ayaa idinka codsanayaa inaad sare noo qaadaan. Haddaa intaa video saan usoo duuduubno oo waqti gelino, duubitaanka dhib badan ayuu leeyahay. Markaa wax soo duubto, haddana aad soo jarjarto, haddana aad macnaha soo edit garayso, aad soo jarjarto, haddana cod aad soo saarto, waa meeqa shaqo. Waa soo duubaysaa, codkaa kasoo xiray, haddana codaa saaray, ee waa jarjaray, haddana waa edit garaynay, haddana maxaa la dhahaye, codaa saaray. Marka codkaas hataa waxaa kaasoo geli karo codad kale kaa soo geli karo, haddana waa ka xiray. Marka dhibaato badan halkaas video waa arkeysiin laga soo maraya. Idinkan waxaan laga codsanaya, waa daawateen, inaadan like-ta naga xaasdino, like-ta aad saartiin. Haddaa share garayn kartiin, aad sii share garaysaan, waxay kaa dhibaysa malahan. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda caloosheeni wax dheecaan oo saasa ma ku jiro, wax yar oo macno lahayn waa kaasaa, waa diyaar, maasha Allah. Calooshan waxay kusoo baxday kaale arag ayay kusoo baxday. Marka insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa, kulley waa isla arki doonaa. Wax yar oo basale ayaa ii diyaarsan ayaan kor uga soo shubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Adiga caloosha haddii aa rabtid waa u yeelan kartaa, maxaa la dhahaye, dheecaan waa u yeelan kartaa. Haddii aad rabinna sidaa ayaa u qalayn kartaa. Marka jooska ayuu kugu xiran yahay iyo sida aa u suubsato. Marka aniga dheecaan ma aan u rabin, inay qaleel xoogaa ii noqoto ayaan u baahnaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda caloosheeni diyaar waaye, wax ka dhiman malahan. Bis kaliya inay ii qalaysanto bis ayaan u baahanahay, asxaabta qaaliga aan jeclahay. Marka waa kaasaa, hadda way soo qalaysantay. Marka adi muhiimadda haddaad waxaa ku cunaysid ayay ku xiran tahay. Haddaa qaleel rabto iyo haddii aad markaas dheecaan u rabtid, aday kugu xiran tahay. Hadba waxaa ku cunaysid waaye. Marka waxaan kusoo darayaa basal, saa aragtiin. Basashaas markaan kusoo daro, haddana waa isdhexgelinayaa. Markaan isdhexgeliyo, qaleyl waay soomahan, waxaan rabaa inay kusoo huurto. Waa isla arki doonaa sida uu kusoo baxo markaan basashii kusoo daray kadib. Macnaha hadda waaba diyaarbo, wax u dhiman calooshaan ma lahan. Kaliya waxay u baahan tahay basashaas inay kusoo huurto. Marka adiga waxaa haysatida markaas aadba aad ku cuni kartaa. Haddaa rabtid rootiga ku cunee, haddaa rabtid muufaa ku cunee, haddaa rabtid bariisaa ku cunee, adi le waay. Annaga bariisaa ku cuneynay marka, laakiin waxay diideyso caloosha malahan. Haddaa rabtid sidiisaa ku cunee, sidiisa adoon waxba kale ku darsanin ayaad ku cunee, jooska adiloo ku jiraa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtiin. Haddana waan soo feeday digsigii, daboolkan ka qaaday, calaashaan sidaasuu kusoo baxay. Wax u dhiman haba yaraatee ma jirto, diyaar waa hadda caloosheenii. Marka asxaabta qaaliga ah, dadkii iga soo codsaday, gabdhihii iga soo codsaday videogeenii, hadda waa kaasaa. Saas ayay uga dhammaystiran karaan, macnaha ay u daawan karaan. Waxaa waaye caloosha nin walbana wuu jecelyahay, nin walba wuxuu jecelyahay caloosha asoo diyaar ah inuu cuno. Qof walba saasuu jecel yahay. Marka waa kaasa. Marka asxaabteyda, sidaa halkaas uga daawateen Snapchatka aad iga soo codsateen, waa jeclaan lahaa halkaana inaa uga daawataan. Mar walba qofka walaalka adaa kor u qaadi karo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, muhiimaddu waxay tahay in laisgarab istaago. Hadda waa kana, waa inoo diyaar, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Calooshii diyaar waaye, wax ka dhiman ma lahan. Aad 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 ayaa umahadsantihiin halkan haddaa ila soo gaarteen.
Waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idin mahadcelinaya, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay halkan ku jiro. Waa idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa.